نعم أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي.
Tacaala baabu takbiiri cala aljanaazati arbaca. Wuxuu baabu yahay in lagu dul takbiirto ya kaan akhrino. Ayib, waxaana ka hadal baan malaynayaa xadiidku afar buu sheegaya. Anas bnu Malik oo saddex takbiiradood intuu la yimi la xasuusiyey tii afraad oo qallayana waataynu shalay tilmaamayna, laakiin ma laga badinaya? Jumhuurtu waxay leeyihiin sida loo badan yahay afartaasaa lala imanaya. Takbiiraat ljanaa'isna waa afar wey. Culimada qaarna waxay yidhahdeen waa laga badin karaa, oo saxiix Muslimka waxaa ku yimi Zayd bnu Arqam kaana yukabiru cala janaa'izina arbaca wainahu kabara cala janaazatin yowma khamsa. Wuxuuna yidhi nabigaan arkay calayhi salaatu wasalaam isagoo samaynay, yani wuxuu gaadhsiiyey shan buu gaadhsiiyey, xabad buu ku daray. Nabigana waa ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka shantuna waa sugan tahay, laakiin isaga laftiisa wuxuu tilmaamay inuu nabigu xaalkiisu u badnaa afarta, inuu u badnaa, xilliyada qaarna shan la gaadhsiiyey. Caliy bnu Abi Aalib saxaabada qaar takbiiraadka wuxuu gaadhsiiyey lix buu gaadhsiiyey. Riwaayaadka qaar waxaa la sheegay inuu gaadhsiiyey sagaal inuu gaadhsiiyey. Markii la weydiiyeyna waxa uu ihi inahu shahida Badra, ninkani dagaalkii Badar buu ka qayb galay, yani waa nin mansile iyo makaano leh. Marka culimada qaar baa waxay leeyihiin qofka hadduu maamuus iyo sharaf mudan yahay takbiiraadka waa loo badin karaa, laakiin waxa sugani xagga axaadiista marka la eego afartu waa sugan tahay, waana sida axaadiistu u badan tahay, culimmada badankooduna qaateene xooga badan. Shanina Muslim bay ku timi, waa sugan tahay in xilliyada qaar shan laga dhigo, laakiin wixii ka badan saxaaba laga sheegay. Laakiin awluhu waxa uu yahay lagu kaaftoomo labadaa nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Culimada Shaaficiyadu ka mid yihiinna afar wax ka badan maba ogolaba, waaba mamnuuc. Baabu qiraa'ati faatixati alkitaabi cala aljanaaza. Wuxuu baabu yahay faatixada in la akhriyo janaazada korkeeda, salaada marka la tukanayo. Ama takbiiraad haddii ducadii kaa dhammaatay, tii afraad haddaad ducadaadii ku dhammaystay, waa wixii dambe waa takbiiraad. Haddaad u dhex gelaysa ducana xor baad u tahay. Naam. Wa qaala Alxasan ibni Abi Lxasan Albasri waxa uhi yaqra'u, waa ku dul akhriyaya, cala aifli ilmihi bifaatixati lkitaab, suuradda faatixat lkitaab alfaatixa. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa: Allaahumma ilaahayow, ilmaha yar markuu u ducaynayo, ijcalhu ka yeel lanaa annaga faradan, ceelalya nooga yeel, mid noo hormara naga sii horreeya, wa salafan ay mutaqadiman, mid naga hormara ilaahayo nooga yeel, iyo wa ajran, ajarna ilaahayo nooga yeel. Waa ducada ilmo yar marka loo ducaynayo dhintay. Allahuma ajcalhu faratan wa salafan wa ajran wa dukhran wa shafiican liwaalidayhi yowma alqiyaamana waa lagu daraa. Laakiin hadalka waxaa laga hayaa Xasan baa laga hayaa, culimmadii ka dambaysayna hadalladaasay ku sii dareen, dukhran kayd wa shafiican, mid u shafeeco qaada liwaalidayh yowma alqiyaama. Wixii aad ugu ducaynaysaana waa ku furan tahay, laakiin waa duca u munaasiba, waayo de isagu dembi ma leh, dembi loo qaban maayo. Waxaa ugu muhiimsan labadiisii waalid waa inay ku intifaacaan, waa inay ku intifaacaan wey.
Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Bashaar Bundaar qala xadaana Gundar wmuxamed bni Jacfar qala xadaana Shucba can Sacd bni Ibrahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Talxata wa bni Cabdillaahi bni Cawf qaala waxa uhi: sallaytu, waan tukaday. Waxaa adeer u ahaa Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa adeer u ahaa, Cabdilaahi bni Cawf baa dhalay. Waxaan tukaday khalfa bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma. Waxadaana wuxuu noo sheegay Muxamed bnu Kaiir waala Cabdi Alkuufi qaala ahbarana Sufyaan bni Saciid Athawri can Sacd bni Ibrahim can Talxata bni Cabdillaah bni Cawf qaala wuxuu ihi: sallaytu, waa tukaday, khalfa bni Cabaas radia allahu canhuma cala janaazatin baan ku tukaday, faqara'a, waa akhriya, bifaatixati lkitaab. Qaala waxau ihi Ibni Cabaas: litaclamuu, si aad u ogaataan, annaha sunna, sunna inay tahay. Marka salaatuljanaazaha la tukanayo, maadaamay salaad tahay, faatixadu waa rukni wey. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati lkitaab. Sida riwaayaadka qaar tilmaamayaanna, walow aanay xoog badnayn, yaqra'u alfaatixata fi takbiirati aluula, faatixada waxaa lagu akhriyaya takbiirada koowaad, walow xadiis saxiixa oo sariix ku ah qaabka loogu qaybinayo takbiiraadka, ducada iyo salliga iyo faatixada aan la sheegin, laakiin faatixada ugu mudan. Waxaa ku xiga nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyo ta labaad, ta saddexaadna loo duceeyo, fa akhlisuu lahu ducaa, ducada loo gaar yeelo meyidka lagu tukanayo, ta afraadna lagu salaamo naqsado. Sida ugu habboona waa sidaas. Haddii duco kale aad ka dabageysata afraadna, iyadana waa lagu ogoliyey. Tartiibkuna shari ma ah, yani insaan loo kala dambaysiya waa sida ugu munaasibsan wey, laakiin ma aha waxa weeye waajib ma aha. Faatixada iyadu waa waajib, laakiin ma laga dabageynaya suurad kale? Riwaayaadka qaar baa tilmaamaya wa suuratin, iyo suurad kale oo xadiidkan lagu ziyaadinayo, waana waa ziyaado ka baxsan Bukhaari iyo Muslim labadaba ka baxsan. Isla xadiidkan Ibni Cabaas, Talxata bni Cabdilaahi bni Cawf can Ibni Cabaas, culimada qaar waa soo dhoweeyeen oo waxay yidhahdeen ziyaadadaasi waa xasan. Marka faatixada in suurad kale laga dabageeyo ayaa habboon, laakiin waxay ku dhisan tahay ziyaadadaasi haddii ay sugnaato. Culimada qaarna waxay leeyihiin maadaama isla xadiidkan ay tahay, Bukhaari iyo Muslimna wa suuratin lafdiga ay ka tageen, icraadu shaykhayni canha cilatun tuujibu dacfa. Inay Bukhaariyo Muslim ziyaadada ay ka tagaan faatixati lkitaabi wa suuratin waa mid lagu cilaynaya ziyaadada noocaas. Marka faatixada lagu gaabsado ayaa mudan, laakiin sa aynu tilmaanay, culimada qaar waa soo dhoweeyeen ziyaadadaas in hal suurad laga dabageeyo marka faatixada lala yimaado. Ibnu Cabaas wuxuu ku soo gabagabeeyey litaclamuu annaha sunna, si aad u ogaataan inay sunno tahay. Waataynu hore usoo sheegnay salaada lafteeda in lagu tilmaamay sunno inay tahay, yacni inay mashruuc tahay. Sunno waxaa loo isticmaalaa xilliyada qaar wax ka caamsan sunnadii sunnaha ahayd ee waajibka muqaabilka ku ahayd, wax ka caamsan in loo isticmaalo oo waajib iyo sunna labaduba ay soo gudagelayaan, waayo waajibka laftiisu waa mashruuc, waa mid la jideeyey wey. Baabu salaati cala alqabr, wuxuu baabu yahay xabaasha dusheeda in lagu tukado bacdamaa yudfan, inta la aasay maydka dabadeed. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Xajaaj bnu Minhaal Alanmaati Albasri qala xadaana Shucba ibn Alxajaaj qala xadaanii Sulaymaan Ashaybani, wa Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan Abu Isxaaq Ashaybani, qala samictu Shacbiy wa Camr bni Sharaxiil Ashacbi qaala waxa uri: ahbaranii, waxaa ii waramay, man axad mara la soo maray maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga maciis, calaa qabrin, xabaal, Mambuudin baxsan oo xabaalaha ka soocan. Faamahum, nabigu waa tujiyey. Wasalluu, waa tukadeen saxaabadii, khalfahu, gadaashiis. Qultu, waxaan idhi: man xadaaka hada? Xadiidkan yaa kuu sheegay, yaa Abaa Camr Shacbiyow? Qaala, waxau ihi: Ibnu Cabaas radia allahu canhuma. Xadiidka maxalu shaahidkiisu waa cadiya, horena waa usoo marnay xadiidka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii dhintay ama saxaabiyadii, se riwaayaadku ay isu khilaafsan yihiin, markii loo sheegay inuu dhintay ee nabigana aan loo sheegin calayhi salaatu wasalaam, habeen gudcurana la aasay, uu tabay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisuu weydiiyey maalin dambe, wuxuu ihi: maa facala fulaan ama fulana? Hebel ama hebli maxay samays? Waxa la nabi Alla, waa la aasay, intuu dhintay baa la aasay. Nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: hala i tuso xabaashiis. Waa la tusay, nabiguna xabaasha dusheedii ayuu ku tukaday salaatuljanaaza. Dabcan waa lagu tukaday, laakiin qofka aad danaynayso haddii salaadiisu ay ku dhaafto, la aaso, in xabaashii inta lagu tuso adiguna aad ku tukato waa lagu ogoliy oo salaadii lagu tukaday adigu aad soo celiso. Mar haddaad danaynayso adigu si gaara inaad ugu tukato, waa qof xaq kugu leh oo kugu weyniya wixii lamida, way bannaan tahay haddii xaaladdu sidaasoo kale ay tahay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana. Culimada qaar waxay leeyihin waa inaanay muddo badani ka soo wareegin, yacni aasku waa inuu cusub yahay, sida xadiidkani tilmaamayo. Oo riwaayaadku waxay tilmaamayaan dafannaahu albaarixa, xalay baanu aasnay, isla maalinkii ku xigtay baa nabiga lasoo tusa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin muddo badani hadday ka soo wareegto, in muddo ah ee lagu tukan maayo bay yidhahdeen, waayo waa khilaafu lasli. Asalku waa inaan xabaalaha dhexdooda lagu tukan weyn, qof lagu tukadayna salaaddii lagu tukaday aan la soo celin, sidaasaa asalku yahay. Laakiin haddii uu cusub yahay waxaa lagu kaaftoomaya intii nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muxamed bnu lfadl wa Asaduusi Abu Nucmaan Caarim qala xadaana Xamaad bnu Zayd can Thaabit wa ibni Aslam Albunani can Abi Raafic Nufayc Asaa'iq can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh ana aswada, qof madow, rajulan oo nin ah, aw imra'atan haweeney, kaana waa ahaa yaqumu lmasjida, masjidka mid xaadha, famaata, waa dhintay. Walam yaclam inabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu ma ogaan, bimowtihi, dhimashadiis. Fadakarahu, waa xasuustay, daata yowmin, maalin. Faqaala, waxau ihi nabigu: maa facala dalika alinsaan? Qofkaasi muxuu sameeyey? Waa qof laysla garanayay wey. Qaaluu, waxay yidhahdeen: maata, waa dhintay, yaa Rasuul Allah. Qaala, wuxuu ihi nabigu: afalaa aadantumuunii? Maxaad ii soo ogeysiin weydeen? Maxaa laysoo ogeysiin waaye? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: inahu kaana kada wakada, sidaas iyo sidaasaa ahaatay. Qisatah, waxay sheegeen qisadiisa ayay sheegeen. Qaala, waxau ihi Ibnu Cabaas: faxaqaruu, waa yaseen, shaanahu, xaalkiis, xaalkiisay fududaysteen oo sahashadeen. Qaala, waxau ihi: fadulluunii, itusa nabigu, calaa qabrihi, xabaashiis. Faataa, waa yimi, qabrahu, xabaashiisa ayuu yimi. Fasallaa calayhi, nabigu waa ku dul tukaday. Xadiidkanina waa xadiidkii hore oo faahfaahsan wey, oo qisadiiyo kaamila laynoo sheegayo. Qofkii nabigu calayhi salaatu wasalaam masjidka u xaadhayay ee nadaafadiisa qaabilsanaa, markuu dhintay ee saxaabadu hawshiisa fududaysteen ee nabiga aan loo sheegin calayhi salaatu wasalaam, wuxuu noqday qofuu nabigu danaynayo. Wuxuuna yidhi nabigu: xabaashiisa la ii geeyo. Mar labaad buu ku tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii noocaasoo kale ay waa bannaan tahay, laakiin inaad markaad muddo joogtaba aad tiraahdo waan ku soo tukanaya, salaatuljanaazaad soo celinaya, iyada lama ogola. Waad u soo ducaynaysa, waad soo booqanaysaa, taa waa la jideeyey. Laakiin inaad waxa weeye caado ka dhigato mar walba salaad inaad ku soo tukato, iyada lama ogola.
Baabun wuxuu baabu yahay almayitu, mayitku yasmacu waa maqlaya, khafca nicaali, kabaha sanqadhooda ayuu maqlaya. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Cayaash waa ibn lwaliid alraqaam alximsi qaala xadaana Cabdulaclى wa ibni Cabdilaclaa asami qaala xadaana Saciid wa ibni Abi Caruuba qaala waxa uu yii Bukhaari wuxuu ihi: waqaala lii Khaliifa, ay alxadii. Wa qaala lii, wuxuu igu ihi Khaliifa waa ibni Khayaad. Hadalkaana inta badan waxaa loo isticmaalaa fi lmudaakaraat, qaala lana waduunahu lana dakar, wa fi lmudaakaraati hadihi abar. Qaala lana wa qaala lii iyo wixii la mida, dakara lana wadakara lii. Inta badan wixii mudaakaraadka lagu kala qaatay, marka wax la muraajacaynayo, axaadiista cusub ee lagu kala qaata ayaa loo isticmaalaa. Waayo marka loo qastiyo axaadiis cusub in laysu sheego iyo marka wax la muraajacaynayo ee xadii inta la muraajaceeyo mid kale uu leeyahay wuxuu la mid yahay xadiidkii aan ka maqlay hebel hebel hebel. Yani maqsuud maaha axaadiistaas, aad looma daneeyo. Marka wixii mudaakarada lagu qaatay ma xoog badnaa, saasay u kala duwan alfaada. Kii loo qastiyeyna waa xadaana, ahbarana, samictu. Wixii lagu qaatay mudaakarana wa qaala lana iyo wixii la mida. Wa qaala lii Khaliifa waa ibni Khayaad xadaana bnu Zurayc Yaziid ibni Zurayc qaala xadaana Saciid ibni Abi Caruuba can Qataada ibni Dicaama can Anas radia allahu tacala canh can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal: alcabdu addoonka idaa wudica haddii la dhiga fii qabrihi xabaashiis, wa tuwulliya laga jeesto, wadahaba ay tagaan asxaabuhu asxaabtiisuna ay ka tagaan. Waa marka la dhigo iilkiisa ee ciidda lagu rogo ee dadku ay ka jeestaan ee ay ka tagaan. Ay ka jeestaan waa markay isu diyaariyaan inay ka tagaan. Awal xagga xabaashay eegayeen oo ka shaqaynayeen, markay dhammeeyaan ay doonayaan inay tagaan, way u daba jeedinayaan, laakiin kama laazimayso inay tageen. Waxaa laga yaabaa inay ka jeestaan laakiin aanay tegin. Wa tuwulliya laga jeesto, wadahaba ayna dhaqaaqaan oo ay tagaan asxaabuhu asxaabtiisa iyo dadkiisu, xataa inahu la yasmacu ilaa uu isagu maqlayo qarca nicaalihim kabahooda sanqadhooda uu maqlayo. Alfaada qaarna waxaa ku yimi khafca nicaalihim, waana isku macne, khafqa nicaalihim, waana sida Imaam Albukhaari baabaysanaya, kabahooda sanqadhooda ama codkooda u maqlayo. Ataahu waxa u imanaya malakaani, laba malag baa u imanaya, fayuqcidaanihi waa fadhiisinayaan, fayaquulaani lahu waxay ku odhanayaan: maa kunta taquulu, maxaad ahayd mid yidhaahda fii hada arajul, ninkan isagaa maxaad ka odhanaysa, Muxamadin sal allahu calayhi wasalam, oo looga jeeda Nebi Muxamed. Waa iyagu ka odhan maayaan maa taquulu fii nabiyika ama fi nabiyi Muxamadin ama fii rasuuli illaahi Muxamadin, taasi qish bay noqonaysa. Ee fii hada arajul, ninkan maxaad ka aaminsanayd baa la weydiinaya. Jawaabtu waa nebigaygii, isagaa laga sugaya. Marka malaaigtu fii hada arajul bay odhanayaan, Muxamadin baa lagu caddeeyey sal allahu alayhi wasalam. Fayaquulu wuxuu odhanaya: ashhadu waxaan qirayaa annahu cabdullaahi warasuuluh, addoonkii alle inuu yahay iyo rasuulkiisii. Fa yuqaalu waxaa la odhanayaa: undur eeg ilaa maqcadika booskaaga min annaar, naarta aad ku lahayd, abdalaka allaahu alla waa kuugu bedelay bihi booskaa naarta maqcadaka maqcadan boos oo min aljannati jannada ka mid ah. Yacni qof waliba laba boos buu leeyihi, boos naareed iyo boos janno. Hadduu wanaagsanaadana booska janno ayuu yeelanaya, hadduu xumaadana boos naareed buu yeelanaya. Marka waxaa la leeyahay haddii aad lumi lahayd oo aad baydhi lahayd, booskaagii aad jahannamo ka geli lahayd waa kaas, laakiin hadda ka jannada ayaad gelaysa, kaasaa lagugu bedelay. Qaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam: fayaraahumaa waa arkaya labadii boos jamiican xaalay yihiin kuwa dhan, labadaba indhahoodu ku arkaya.
Wa ama alkaafiru, gaalkii miya, aw ilmunaafiqu, munaafiqi, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: laa adri, ma ogi, kuntu waxaan ahaa aquulu mid yidhaahda maa yaquulu nnaas, dadku waxa ay leeyihiin. Fa yuqaalu, waxaa la odhanaya: laa darayta, ma ogaatid, walaa talayta, waxna ma akhridid, waa qur-aankiiyo wixii lamida. Uma yudrabu, waa lagu garaacaya, bimitraqatin, mandaraq oo min xadiidin, bir ka samaysan, darbatan, garaacitaan, bayna udunayhi, labadiisa dhagood dhexdooda. Fayasiixu, waa qaylinaya, sayxatan, qaylo, yasmacuhaa, uu maqlayo, man yaliihi, cidda u dhow, ila athaqalayn, waxaan ka ahayn labada thaqalayn, waa jinka iyo insiga waxaan ka ahayn, jinka iyo insiga waxaan ka ahayn. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofku haddii uu dhinto, qofku hadduu dhinto inuu maqlayo dadkii ehelkiisa ahaa ama dadkii aasayey sanqadhooda inuu maqlayo, sanqadha kabahooda inuu maqlayo ayuu inoo tilmaamaya. Si caadiyaan uu maqlaya, waana awoodda Alle subxaanahu wa tacaala. Inaguna qaybka ma dhex gelayno. Xadiidkuna sida aynu arkayno waa xadiis sugan wey, kuna baadhbaadhi mayna caqligeen qof dhintay siduu waxu maqlaya iyo wixii la mida. Ida samicta xadiia rasuuli illaah falaa tadrib lahu maala. Haddii xadiidku ku soo gaadho oo uu sugnaado, caqli iyo qiyaas iyo say ku dhacaysaa in waxa weeye lagu baadhbaadhama. Marka wasaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, way maqlayaan, qaabkay u maqlayaan inagu ma ogin. Baabun, wuxuu baabu yahay man axaba, kii jeclaada, addafna, in lagu aaso, fi lardi, dhulkii, almuqadasa, la sharfay, aw naxwiha, ama wax lamida. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Maxmuud waa ibni Khaylaan Almarwazi qaala xadaana Cabdurazaaq waa ibni Hamaam alsancaani qaala ahbarana Macmar waa ibni Rashid alsancaani can ibni Taawuus wa Cabdilaahi bni Taawuus ibni Kaysaan alyamani can abiih Taawuus ibni Kaysaan can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu qaala waxa uri: ursila, waa la diray, malakulmowt, malakulmowtkii, ilaa Muusa calayhim asalaam, malaga iyo Muuse labadaba. Falama jaa'ahu, waxaa loogu diray si uu nafta uga qabto. Falama jaa'ahu, markii uu yimi, sakahu, waa dhirbaaxay Muuse. Farajaca, waa u noqday, ilaa rabbihi, rabbigiibuu u noqday malakulmowtkii. Se riwaayadka kale tilmaamayaan, xagga dambena laga fahmi doono, fafaqa'a caynahu, ishuu ka soo tuuray. Fawakazahu Muusa faqadaa calayh, wata taqaaneen markuu ninkii Muuse faydhay, ninkii qibdiga ahaa, waa kii feedhka halka feedh u dhintay. Malakulmowtkana waa dhurbaaxay, ishiisiibuu dibadda soo dhigay. Fafaqa'a caynahu farajaca, waa u noqday malakulmowtki, ilaa rabbihi, rabbigiibuu u noqday. Faqaala waxa uu ihi: arsaltanii, waad ii dirtay, ilaa cabdin, addoon, laa yuriidu, aan doonayn, almowta, dhimasho iyo geeri aan doonayn. Faradda allaahu calayh, alla malakulmowtka waa u soo celiyey, caynahu, ishiisa ayuu u soo celiyey. Wa qaala wuxuu ihi alla: irjic, u noqo, faqul lahu, waxaad ku tiraahdaa, yadacu, waa dhigaya, yadahu, qacantiisa, calaa matni thawrin, dibi dhabarkii ayuu saaraya. Matni waa dahri wey, dibi dhabarkii qacanta ha saaro. Falahu, waxaa u sugnaaday, bikulli maa hatat, tin kastoo ay daboosho, yaduhu, qacantiisu, bikulli shacratin, tin kasta, sana, muddo sanada ayuu leeyahy. Yacni dibi intuu u tago shanta farood ha saaro iyo calaacasha, tin allaale tintii qacantiisu ay gaadho, waa qiyaasaysaan, waxa weeye waa tin aad u badan wey. Tin kasta muddo sanadaa lagu siinaya. 100 tin hadduu taabto imsay noqonaysa? Waa 100 sano wey. Yani muddadaasaa lagugu daraya. Qaala waxa uhi Muusa: ay rabbi, yaa rabbi, rabbiyow, uma maada, maxaa ku xiga muddadaasi haddii ay dhammaato? Qaala wuxuu ihi: uma almowt, geeri baa ku xigta.
Qaala waxau ihi: falaan, haddaba hadda, yani hadda aan dhinto. Fasa'ala Allaha, alla waa weydiista, waa maxalu shaahidkii wey, an yudniyahu, inuu u dhoweeyo, min alardi almuqadasa, dhulkii muqadaska ahaa, waa Baytulmaqdis, in waxa weeye loo dhoweeyo, ramyatan bixajar, in dhagax laga tuuro oo dhagax ka gaadho in loo jarsiiyo. Laba macnoba waa lagu macneeyey. Halkan aan hadda joogay, aan ku dhimanayaan deganahay, xagga Baytulmaqdis dhagax in laga tuuro ha la ii dhoweey, oo meesha uu joogo ilaa laga gaadhayo waxa weeye meel dhagax tuur laga gaadhayo. Masaafada ka dambaysa Almasjid Alaqsa iyo Qudusna haba sii fogaata hadday doonto. Macnaha waa lagu macneeyey. Macnaha labaadna waa in la i dhoweeyo ilaa aniga iyo dhulkii muqadaska ahaa masaafo dhagax laga tuura ay noo dhaxayso. Sidaasaana wanaagsan, waayo maqsuudku waa inuu u dhowaado, waa inuu u dhowaado. Dhowaanshahana taasaa usii munaasiba. Ramyatan bixajar, in dhagax laga tuuro ilaa aan uga jirsado in la ii dhoweeyo. Qaala waxau ihi: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: falow kuntu, haddii aan ahaan lahaa, ama halkaas, la araytukum, waan idin tusi lahaa, qabrahu, Nabi Muuse xabaashiis, ilaa jaanibi ariiq, waddada dhinaceeda, cinda alkaiibi alaxmar, bacaadka ama caratuurka cas agtiis ayaan waxa weeye idinka tusi lahaa. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa, aynu maxalu shaahidka ku bilownay, qofku inuu u bannaan tahay ama inuu jeclaysto ama inuu dalbado ama in loo naqliyo dhulka muqadaska ah. Inuu qofku jeclaysto Maka inuu ku dhinto, Madiina inuu ku dhinto, in lagu aaso haddii ay u fududahay, inay waxaweeye bannaan tahay. Xadiidka waa laga qaadanaya, waana ta Nabiyullaahi Muusa u codsaday: wa sharcu man qablana ida lam yaati fi sharcina ma yukhaalifuh fainahu sharcun lana. Ummadihii tagay wixii sharciga u ahaa ee ay sameeyeen ee sharcigeennuna caddeeye inuu sharci u ahaa, sharcigeennuna aanu nasikhin oo aanu diidin, innagana sharci buu inoo noqonaya sida raajixee xooga badan. Markaa way bannaan tahay. Waxaa kaloo laga qaata jawaazu naqli lmayit, qof dhintay in la naqliyo haddii loo baahdo inay bannaan tahay. Wuxuu ku dhintay dhul gaalo, waxaa loo naqlinayaa dhul muslim iyo wixii la mida. Ee haddii baahi ay timaado, maydkana dhibaata aanay soo gaadhayn, inuu xumaado oo jidhkiisu isbedelayo wixii la mida laga aamin qabo, ee dhibaatooyin kalena aanay ku sugnayn iyo wixii la mida, way bannaan tahay, way bannaan tahay sidaa in la sameeyo, israafna aanu ku sugnayn. Oo kii Maraykan ku dhintay haddii la Burco lagu aasaya oo diyaarad ingeeda ya 50,000 ama 100,000 oo dollar lagu bixinayo, iyada lafteedu lama ogola. Waayo Abibakar, sida inoo iman doonta, markuu dhimanayay maryihii uu xidhnaa ee cusbaa, maryihii uu xidhnaa ee duugga ahaa ayuu yidhi: ha laygu kafno inta la maydho, fa ina alxaya axaqu biljadiidi min almayit. Maryaha cusubaad ii soo iibinaysaan, qofka nool baa iiga xaq leh, ha ka faa'iidaysto. Waxaad u malaynaysaa hanti aad u badanna in waxa weeye lagu bixinayo. Takalufka waa la diiday. Waxaa inoo soo socda nuhiina can atakaluf, waa naloo diiday in la iskalifo, in la iskalifo waa laynoo diiday. Marka haddii mafaasid iyo dhibaatooyin xagga sharciga ah ama meydka soo gaadhaya aanay ku sugnayn, loo baahdo, xaajo ay timaado, way bannaan tahay in la naqliyo. Xadiidkanina wuxuu ka mid yahay axaadiista loo daliishanayo. Labada masale waa asaasi: naqlu almayit wa dafnihi fi makaanin aakhar lilxaaja haddii loo baahdo, iyo in la jeclaysto qofku inuu ku dhinto meelaha wanaagsan. Amaa qisada la tilmaamay, iyada sideedaynu u sugaynaa, oo waxyaabaha dadka waxa weeye caqligooda buunbuuniya ay hadalka ka keenaan ama buuqa ka keenaan, oo ay leeyihiin Sideebay u dhacday malakulmowtka in waxa weeye ishiisa laga soo tuuro, Nabiyullaahi Muusana uu ficilka intaa leeg uu u sameeyaa? Ishkaalaad bay keenaan, laakiin jawaabta koobani waxay tahay, caadadu waxay tahay ambiyada waa la kala dooransiiyaa marka ajashoodu timaado, sida noo iman doonta nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiu Abi Saciid: ina cabdan khayarahu Allah bayna addunya waalaakhira. Addoon baa Ilaahay kala dooransiiya addunya aakhiro, yacni inuu sii noolaado iyo inuu xagga aakhiro aado. Fakhtaara maa cinda Allah, dabeedna waxa uu doortay Ilaahay agtiisa. Saxaabadu may fahmin, laakiin Abibakar baa oohin bilaabay oo macnaha fahmay. Nabiyullaahi Muusa wuxuu filanayay wakhtigiisa haddii la gaadho in la kala dooransiiyo oo la yidhaahdo wakhtigaagii baa la gaadhay. Taasi kadisay ku noqotay. Ta labaad, malakulmowtku wuxuu ugu yimi isagoo qaab bini aadana, qaab malagnimo ugumu iman, horena looguma sii sheegin. Wuxuu arkay nin gurigiisa dhex taagan buu arkay, gurigiisa dhex taagan, waana malakulmowtkii oo laakiin qaab ku yimi bini aadam ku yimi. Dabeedna Muuse wuxuu ku bilaabay inuu dhirbaaxo xaaladda ku timi awgeed iyo mawduuca lagala hadlay iyo gurigiisoo la yska soo galay ayuu waxa weeye dhirbaaxay. Markii dambe ee loo sheegay, ee lagu soo noqday, ee loo sheegay xagga Alle subxaana wa tacaala in laga socdo, wakhtigiisana la gaadhay, loona sheegay hadduu doonaya in loo kordhinayo cimrigiis, waxa ui: falaan haddaba hadda diyaar baan u ahay nafta in layga qabto. Marka xadiidka sidiisaynu u sugaynaa. Sababaha ku kalifay Muusa calayhi salaamna waa sababaha aynu sheegnay. Malakulmowtkii oo bini aadama oo idan la'aan gurigiisa soo galay baa ficilka noocani ku dhacay, say culimmadu tilmaameen. Baabu dafni bileyl. Sideedabana sida Ilaahay uu kitaabkiisa ku sheegay, waxaa iska jira nusuus laysku imtixaamayo. Huwa aladii anzla calayka alkitaab minhu aayaat muxkamaat huna um lkitaab wa ukharu mutashaabihaat. Adiladu kitaab iyo sunnaba waxay leeyihiin kuwo cadcad oo macnahoodu iska cad yahay iyo kuwo mutashaabiha oo laga yaabo qofku inaanu hore u fahmin ama hore caqligiisa inaanay u gelin maangaabnimadiisa. Kuwa noocaasoo kale ah hadday sugnaato waa inaad ka joogsato wey. Faama aladiina fii quluubihim zayq, kuwa quluubtoodu baadidu ay ku sugan tahay ee xaqa ay ka iilanayso, fayatabicuuna maa tashaabah, waxa weeye wuxuu ku dhagayaa axaadiista noocaasa, maskaxdiisu ku baadhaya, waxbuu ka dhalinaya, waxaa laga yaabaa axaadiista inuu ku fitnoobo oo uu ku lumo. Waa calaamatu ahli lbidac wey. Ida ra'aytum aladiina yatabicuuna ma tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum. Haddaa aragtaan dadka mutashaabiha dabagelaya, waa dad balaysan wey, waa dad lumay, waa kuwa Alle subxaanahu wa tacala ka digaya wey. Baabu dafni bileyl, wuxuu baabu yahay habeenkii in wax la aaso. Wa dufina, waa la aasay, Abu Bakrin radia allahu canhu leylan, habeen baa la aasay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cuthmaan bnu Abi Shayba qaala xadaana Jariir wa ibni Cabdilxamiid Adabi Alkuufi can Shaybani, Sulaymaan bni Abi Sulaymaan Ashaybani, can Shacbiy, Camr bni Sharaxiil Ashacbi, can Ibni Cabaas, Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma, qaala waxa uhi: sala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa tukaday, calaa rajul, nin buu ku tukaday, bacdamaa dufina, inta la aasay dabadeed, bilaylatin, habeen. Yani habeen baa la aasay, habeen buu ku tukaday ma ah, habeen baa la aasay. Maalintii nabigu ku tukanaya calayhi salaatu wasalaam, markii la aasayna waa lagu tukaday. Innaga maxalu shaahidkeennu waa dufina bilayla, habeen la aasay. Qaama, waa istaagay nabigu, huwa isaga iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisu. Wa kaana, waa ahaa nabigu, sa'ala canhum, mid dadka weydiiyey xaalkiis. Faqaala waxa uhi: man haada? Kani waa kuma? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: fulaan, waa hebel. Dufina, waa la aasay, albaarixata, xalay baa la aasay.
Fasalluu calayhi, kadibna waa ku tukadeen. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin, sida laga sheegay Alxasan Albasri iyo Qataada ibni Dicaama iyo Saciid ibn Musayib, bacdu salaf baa laga sheegay habeen inaan waxba la aasin, iyadoo loo daliishanayo xadiidkii Jaabir ibni Cabdillaah, nabigu calayhi salaau wasalaam kufina rajul fii gayri taa'il wa dufina leyla fazajara nabiyu sal allahu alayh wasalam can dalik. Xadiis baa tilmaamaya nabigu inuu diiday habeen in lays aaso. Xadiidkuna wuxuu ku soo baxay qof si degdega loo aasay, kafan aan munaasib u ahayna lagu kafnay, lana fududaystay aaskiis. Dabna nabigu waa diiday habeenkii in wax la aaso, waa la diiday. Marka ta la diidayaa waa ta sababteeda xadiidka lagu sheegay wey. Haddii looga jeeda degdeg iyo ka gaadhsiis iyo qofka xaalkiisa in la fududaysanayo, si fiican aan loo kafnayn, jamac badan aan lala sugayn, intayse soo gaadhaa un ay ku tukanayso, ta noocaasa looma baahna. Waayo qof kastoo muslimi xaq buu leeyahy. Laakiin taa haddii layska daayo oo habeennimada fududaysi la fududaysanaya aanay ahayn ee si caadiya loo aasayo, wax dhiba male. Xadiidkanna waa loo daliishanaya, wax dhibi kuma sugna. Baabu binaai lmasjidi cala alqabr. Wuxuu baab u yahay binaai lmasjidi, masjid in laga dhiso, cala alqabri, xabaasha dusheeda, yacni xukumkeeda. Waana la hayaa, waa xaaraan wey. In badan baynu soo marray axaadiisteeda. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Ismaaciil waa ibni Cabdilaahi bni Abi Uways Alasbaxi Almadani, qaala xadaanii Malik ibni Anas oo abtigii, can Hishaam ibni Curwata can abiih can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: lama ishtaka nabiyu sal allahu alayh wasalam, xilligii nabigu waa ishtakooday ama uu xanuustay, dakarat, waa sheegtay, bacdu nisaa'ihi, dumarkiisa qaar ka mida, xagga dambe laynoogu sheegi doonaa, kaniisatan bay sheegeen, ra'aynaha ay ku arkeen biardi alxabasha, dhulkii xabashida. Yuqaalu laha, kaniisadda waxaa lagu magacaabaa Maariya ayaa lagu magacaabaa. Wa kaanat, waa ahayd, Ummu Salama wa Ummu Xabiiba radia allaahu canhuma aatataa, waa labada marka horena la sheegay, waa yimaadeen ard alxabasha, dhulka xabashida ayay yimaadeen oo soo hijroodeen. Fadakarataa, waa sheegeen, nabiga u sheegeen, min xusniha, kaniisadda wanaaggeeda, iyo wa tasaawiira fiiha, sawiro ku guda sugan bay nabiga u sheegeen. Farafaca ra'sahu, nabigu madaxiisuu kor u qaaday. Faqaala, waxa uhi: ulaa'ika, kuwaas, idaa maata, haddii uu dhinto, minhum, xaggooda, alrajulu asaalix, ninka wanaagsani, banow, waa dhisaan, calaa qabrihi, xabaashiisa, masjidan, masjid bay ka duldhisaan. Uma sawaruu, waa ku sawiraan, fiihi, masjidka gudihiisa, tilka suura, suuradda ayada ah. Ulaaika, kuwaasi, shiraaru lkhalqi cinda Allah, Ilaahay agtiisa waa khalqiga ugu sharta badan wey. Waa dembi weyn in xabaashi inta loo yimaado masjid laga duldhiso. Nabiguna waa diida calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista ku timina aad bay u badan tahay, qaarna waynu soo marnay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam: alaa waina man kana qablakum kanuu yatakhiduuna qubuura anbiyaa'ihim wasaalixiihim masaajid, ala falaa tattakhiduu lqubuura masaajid, fainii anhaakum can dalik. Xadiiu Jundub ibni Cabdilaahi bni Sufyaan oo saxiix Muslimka ku yimi. Nabigu saddexdaa jumladood buu istaba dhigay. Ummadihii tegey xabaalaha masaajiday ka duldhisayeen, ummadaha tegayna dee lagaga dayan maayo waxa ay sameeyeen. Asalku waa sidaas. Wuxuu nabigu ka dabageeyey xabaalaha masaajidaha ka duldhisina. Wuxuu ka sii dabageeyey: inii anhaakum can dalik, anigu taa waan idin diidaya. Waa adkayn la adkaynayo, waayo waa halka ummadda laga soo galo ee shirkiguna uu ka bilaabmo. Aynu soo booqanno, aynu xusno, aynu ku ag cibaadaysanno, aynu ku ag ducaysanno ayay ka bilaabmaysaa. Aynu ku xasuusanno cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala, aynu ku dayanno. Dabadeedna masaajida laga duldhisaya, loo cibaado tegaya, jiil cusub baa imanaya oo si toosa u caabudaya.
Ilaa dee xaalku marka dambe uu gaadhayo Ilaahay sokadii in la baryo oo istiqaata iyo wixii la mid lagu sameeyo ama ubad la weydiisto. Inta xabaasha dhinacyadeeda dhagaxaan la dhigo, adigu ma dhal baad doonaysaa, dhagaxa ku fadhiiso, waad dhalaysaa insha Allah. Halkaa ilaa la gaadho, waxayna ka bilaabmaysaa halkanay ka bilaabmaysa. Baabun wuxuu baab u yahay man yudkhilu, yaa gelinaya qabra almara, yani xabaasha gabadha xabaasheeda yaa gelinaya, ama man yadkhulu, yaa gelaya oo u dhaadhacaya qabra almara, gabadha waxa weeye qabrigeeda oo yani bud dhigaya oo gelinaya, iilkeeda gelinaya. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Sinaan Alcawaqi qaala xadaana Fulayx bnu Sulaymaan Alkhuzaaci qaala xadaana Hilaal bnu Caliy. Fulayxna in badan baynu soo tilmaanay, waa naanays wey, magaciisuna waa Cabdulmalik wey. Qaala xadaana Hilaal bnu Caliy bni Usaamata Alcaamiri can Anas radia allahu tacala canhu qaal: shahidna, waxaanu joognay binta rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Alla inanta uu dhalay oo yani bimacnaa la aasayo. Shahidnaa dafnaha, aaskeeda ayaanu joognay. Walxaal rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam jaalisun uu yahay mid fadhiya cala alqabri, xabaasha dusheeda. Fara'aytu, waxaan arkay caynayhi, labadiisa indhood, tadmacaani, iyadoo ilmaynayaan. Faqaala wuxuu uhi nabigu: hal fiikum, idinku sugan yahay, min axadin, qof, lam yuqaarif, aan galmoon, alleylata, xalay jimaacaan samayn? Faqaala Abu Talxata waxa uu ihi: ana, aniga ayaan xalay galmo samayn. Qaala nabigu waxau ihi: fanzil, u deg, fii qabrihaa, xabaasheeda. Fanazla, waa ku degay, fii qabrihaa, xabaasheeda. Faqabaraha, wuu xabaalay, yani waa buddhigay. Qaala bnu Mubaarak, waa Cabdilaahi bni Mubaarak, waxa uu yidhi: qaala Fulayx ibni Sulaymaan uraahu, waxaan u malaynaya, Fulayx baa macnaynaya, yacni inuu u jeedo adanba, dembi inuu ujeedo, yacni lam yuqaarif, aan dambaabin, alleylata, xalay aan dambaabin, saasuu ku macnay. Qaala Abu Cabdillaah Bukhaari waxa uu liyaqtarifuu ay liyaktasibuu, si ay u kasbadaan, maa hum muqtarifuun, oo looga jeeda dembigii looga jeedo. Yani wuxuu xoojinayaa ama daliil u doonayaa iqtiraafka in loo isticmaalo dembiga, sida Fulayxuu sheegay. Laakiin xadiidka maxaa lagu macnaynaya? Lam yuqaarif, lam yudnib ma aha, waayo saxaabo badan baa meesha joogay. Inuu nabigu yidhaahdo yaan dambaabin xalay, oo Abi Alxo keliya uu gacanta taago uu yidhaahdo anaan dambaabin, isagana munaasibu maaho, waa ammaan, naftiisa uu ammaanay, meeshana goobtana munaasib ma aha. Ee macnuhu wuxuu yahay lam yuqaarif. Horena xadiiska waa u soo macnayn, iyaan xalay galma samayn. Qof dumara mar haddii bud la dhigayo, nin ka fogaa galmada oo aan ku soo dhowaan, ninka noocaasa ayaa mudan. Ama saynu hore u soo tilmaanay, nabigaa jaalaysta calayhi salaatu wasalaam ninka inantiisa bud dhigaya inuu noqdo ninaan galmo ku soo dhowaan, oo akmalka iyo afdalka inuu yahay. Albani oo kale raxmat ullaahi calayh waxa u idhahdaa fuqahadu markay ka hadlayaan janaazada oo kale, fuqahada fiqiga ka hadla, masaladanoo kale ma sheegaan gabadh haddii la buddhigayo inuu dadka ka mudan yahay inaan galmo ku soo dhowaan, ninba ninkuu ka fogaa ama xalaya ugu dambaysa aan galmo samayn, ninkaasi inuu mudan yahay inay sunno tahay. Laakiin waxaa laga yaabaa inaanay culimo badani u sheegin masaladani inay gaar ku tahay inantii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waayo cidaan inantan ahayn laguma sheegin. Dadkii badnaa ee la aasayey ee nabigu uu ka soo qaybgelaya aaskooda, dumarkii badnaa mar kale lama odhan oo lama hayo. Marka waxaa suuragala inantiisa inuu si gaara nabigu calayhi salaatu wasalaam uu la jeclaystay xaaladda kaamilka ah. Waxaynu ka qaadanaynaa gabadha waxaa buddhigaya waa rag wey, dumarku shaqo kuma leh. Rag baa dhigaya iilkeeda, waxa weeye dhigaya oo buddhigaya. Man yudkhilu ama man yadkhulu qabra almar'a, gabadha iilkeeda yaa gelinaya, Ama yaa gelaya u dhaadhacaya? Waa ragun wey. Baabu salaati, wuxuu baab u yahay salaad cala shahiidi, shahiidka lagu dul tukanayo. Yani ma lagu tukanaya mise lagu tukan maayo? Laba xadiis buu inoo keenaya. Midna wuxuu tilmaamaya in lagu tukanayo, midna wuxuu tilmaamaya inaan lagu tukanayn. Waa ka hadli doonaa. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf Atinisi qaala xadaana Leyth ibni Sacd qaala xadaanii ibnu Shihaab Muxamed ibni Muslim can Cabdiraxmaan bni Kacb bni Malik can Jaabir bni Cabdilaahi radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi: kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yajmacu mid kulmiya bayna arajulayn, laba nin buu kulminay oo min qatla Uxud, Uxud dadkii ku dhintay ka mida ama shuhadadeedii ka mida, fii thawbin waaxid, maro keliya ayuu ku kulminay. Ma hal maraa loo kala jeexay oo ay wadaagayeen oo mid walba lagu kafnaya intay u gaadho, mise labadaba hal maraa laga dhexaysiinay? Labada macnoba waa lagu macnay, waana xasab alxaaja. Daahirkuna waxa uu yahay hal mara in laga dhexaysiinay oo labadaba lagu wada duuduubayay oo kafan looga dhigay. Baahidaana keenaysa, asal ahaan ma bannaana, laakiin duruuftaa keenaysa. 70 saxaabi wax ku dhowbaa la aasay, waxaa soo maryaana lama helay, 70 kafnood lama helay. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya nebigu: ayuhum koodeebaa akaru ugu badan akhdan lilqur'aan, qur'aan qaadasho, yacni keebaa qur'aanka ugu yaqaana oo ugu xifdi badan ama in badan ka yaqaana. Faida ushiira lahu, marka loo tilmaamo, ilaa axadihimaa, labada midkood, qadamahu, nabigu waa ku hormarinaya, fi laxdi, xagga iilka, kaasaa gudaha xigay, ka kalena bannaanku soo xigay. Wa qaala nabigu waxa uu ihi: ana anigu shahiidun, markhaati baan u ahay, calaa haulaai kuwaas, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, inay shuhada yihiin anaa u markhaatiya. Wa amara, nabigu waa amray, bidafnihim, in la aaso, fii dimaa'ihim, dhiigagooda in lagu aaso oo aan laga maydhin. Walam yugasaluu, lama maydhin. Walam yusalli calayhim, kumana tukan nabigu calayhi salaau wasalaam. Jumhuuru ahli lcilmi waa sida loo badan yahay, culimmada badankoodu qabaan, waxay leeyihiin qofka shahiidka ah, shahiidkuna waa shahiid lmacraka, waa qofkii dagaalka ku dhintay ama dhaawac culus kala tegey. Dagaalkii gaalada lala dagaalamayay ayuu ku dhintay, waa shahiid. Dhaawac culus baa ka soo gaadhay, magaaladiibaa dib loogu soo celiyey, hosbitaalkiibuu ku dhintay, wuxuuna u dhintay dhaawacii, waa shahiid wey. Waa qatiilu lmacraka, waa kii dagaalka u dhintay wey. Ama qacan muslim ha disho ama qacan gaalo ha disho. Gaaladu de waa siday ahayd oo iyagaa lala dagaalamay. Hadduu ku baxo qacan muslim ay ku khaldamaanna oo gaal loo maleeyana waa la mid, waa shahiid wey, shahiid buu noqonaya. Sidii Xudayfatu bnulyamaan aabbihii ku dhacday dagaalkii Uxud. Waayo xilligaa dagaalada waa la isdhexgelay, hadda dadku waa iska fulayaa la noqda, dhufaysyaa la galaa, madaafiic iyo hubbaa laysku miisaya, laakiin markaa waa la isdhaafay. Iyaguna waxay soo dhexgelayaan ciidamadii muslimka, muslimkuna waa dhexgelaya, xagga dambe laga yaabaa in lagaaga yimaado. Marka waxaa la arkay, Xudayfa wuxuu arkay aabbihii oo saxaabadu ay seefta ku boobayaan. Dabeedna intuu soo orday buu i: "Abi, abi, abi, war waa aabbahay." Kumay sibene, halkii baa lagu dilay intaasoo seefood isagoo arkaya. Waa qatiilu lmacraka, waa shahiid wey. Wuxuu la xukum yahay kuwii ay gaaladu laayeen buu la mid yahay. Kaasi waa shahiidka xaqiiqiga ah, waa shahiidun fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba waa shahiid wey. Yacni adduunka waa shahiid oo axkaamtan shahiidka loo sheegay baa la siinaya, loo maydhi maayo, maryihiisaa lagu aasaya, dhiiggiisaa lagu aasaya, lagu tukan maayo, axkaamtaasoo dhan buu yeelanaya. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen dadkuu la mid yahay, iyagoo daliishanaya xadiidkan soo socday axaadiid lamida. Laakiin sidaasay jumhuurtu qabaan, waana sida saxiixa xooga badan inaan loo maydhin qofkii shahiidka ahaa, waxa weeye lagu tukanayn. Shahiidkuna waa shahiidkii dagaalka ku dhintay. Ama qofkii ajarka shahiidka la siinayay.
Isagu dadka ayuu la mid yahay. Ka la yidhaahdo shahiidun fi laakhira laa fi dunya, adduunyada shahiid ma ah oo goobta dagaalka kuma dhiman, laakiin maalinta qiyaame ayuu shahiid noqonaya oo ajarka qofka shahiidkaabaa la siinaya. Waa kii daacuunka u dhintay ama gubtay ama biyo u dhintay, biyuhu liqeen, badiyo barkadiyo wixii la mida, gabadhii umusha ku dhimatay, kii gurigu ku dumay, dadkaasoo dhani ajar shahiid bay leeyihiin, laakiin xukum shahiidoo adduunye ma leh. Idan haddii aynu xadiidkaa qaadanno, baabku wuxuu noqonayaa alsalaati cala ashahiid. Maxaa loo soo qadaraya? Cadamu salaati cala ashahiid, shahiidka inaan lagu tukanayn. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf Atinisi qaala xadaana Leyth wa ibni Sacd qaala xadaanii Yaziid bnu Abi Xabiib Almisri can Abi Lkhayr, waa Marthad ibni Cabdilaahi Lyazani, horeynuu soo mar, Marthad ibni Cabdilaahi Lyazani, can Cuqbata bni Caamir radia allahu tacala canh ana nabiya sal allahu alayh wasalam kharaja, waa baxay, yowman maalin, fasallaa, waa tukaday, cala ahli Uxud, ahli Uxud buu ku tukaday, salaatahu, salaadiisa, ay mila salaatihi, salaadiisa oo kale, cala almayiti, ka dhintay lagu tukado. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan bacda 8 siniin, intii la aasay 8 sano ka bacdi. Waayo, dagaalka Uxud wuxuu dhacay sanadkii saddexaad buu dhacay. Nabiguna wuxuu dhintay sanadkii 11aad buu dhintay. Waa 8 sano wax ku dhowdhow. Intii aanu nabigu dhiman calayhi salaatu wasalaam ayuu u tegay Uxud. Waa masaafo ilaa 5 kilomitr dhinaca waqooyi masjidkiisa iyo guryihiisa ayuu nabigu aaday, kadibna waa kusoo tukaday. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan kalmuwadici lilaxyaai walamwaat, wuxuu nabigu ka dhignaa sidii ama xaalkiisu noqday sidii mid sagootinaya kuwa dhintay iyo kuwa nool labadaba. Kuwii noolaa waa u khudbadeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, khudbad sagootin buu u khudbadeeyey. Waxay yidhaahdeen mar labaad nabigu nooma khudbadayn. Kuwii dhintayna nabigu waa u soo duceeye, waa kusoo tukaday, iyagana taasuu ku sagootiyey. Mid walba waxay u munaasiba. Muhiimaduna waxay tahay dadka Uxud marka la leeyahay waa lagu tukada, waa shuhadadii wey. Shuhadadii haddana waa la booqdaa, waa dadkii ku dhintay dagaalkaas. Nabiguna waa ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Uma insarafa, nabigu waa u gadoomay, ila lmimbar, mimbarkiisa ayuu u gadoomay, yani masjidkiisa ayuu kusoo noqday. Faqaala nabigu waxa ui isagoo khudbadaynaya cala lmimbar: inii anigu faradun lakum, ceelali ayaan idin ahay oo waxaan idinka sii horreeya xawdka. Wa ana aniguna shahiidun calaykum, markhaati baan idin ahay. Wa inii anigu wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, la anduru, waan eegayaa, ilaa xawdi, xawdkayga ama darkayga ayaan eegayaa, alaana, hadda. Ilaahay baa tusaya. Saynu usoo marnay kusuufkiiba jannadii iyo naartiiba la tusay, ra'yulcayn, indhihiisa uu ku arkay. Wa inii anigu uctiitu, waa laysiiyey, mafaatiixa khazaa'ini alard, dhulka khasnadihiisa furayaashoodii baa laysiiyey. Waa Kisra khasaa'intoodii iyo kuwa la midka ah. Aw ama mafaatiixa alard, dhulka mafaatiixdiisa ayaa laysiiyey, waa la mid. Wa inii anigu wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa akhaafu calaykum, idinka baqi maayo, an tushrikuu bacdi, aniga dabaday shirkiina ku dhacdaan idinka biqi maayo, inaad gaalowdaan. Walaakin hase yeeshee akhaafu calaykum, waxaan idinka baqayaa, an tanaafasuu fiiha, adduunyada inaad u kala dheeraysaan ayaan idinka baqaya. Wallahi ma alfaqru akhsha calaykum walaakin akhsha an tubsada calaykum addunya, sida xadiiu Abi Saciid uu tilmaamayo, waa macnihii macno lamida wey. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam intii aanu dhiman maalmo ka hor, xanuunku aanu ku iman, wuxuu u tegay shuhadaai Uxud ayuu u tegey, wuxuuna ku dul tukaday salaat ljanaaza ayuu nabigu ku dul tukaday. Salaada uu ku tukaday maxay tahay? Salaada uu ku tukaday Ma aha salaad lagu tukanayo shuhadanimo ma aha. Oo haddii taa ay tahay, markii ay cusbaayeen ee la aasayay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tukan lahaa. Laakiin sidaa saxaabaduba u fahmeen ee riwaayaadku tilmaamayaan, waa xaalad gaara wey oo nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka nool iyo dadka dhintayba uu doonaya inuu sagootiyo nabigu uu doonaya calayhi salaatu wasalaam. Marka laga qaadan maayo xaaladda noocaasa inay bannaan tahay lagu tukado dadkii hadda la aasayay shuhadada ahaa in lagu dul tukado, waxa weeye laga qaadan maayo. Xadiidku xaaladaasu ka hadlaya, waana xaalad khaasa wey. Innaga laakiin waxaa inoo taalla markii ay cusbaayeen. Markay cusbaayeen waa isla shuhaadadii Uxud ayaa la tilmaamaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam amar buu ku bixiyey 70kii saxaabi maryahooda in lagu aaso oo aan laga bedelin, dhiiggana laga maydhin oo aan loo maydhin, laguna tukan. Amarkaasuu nabigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Kaasaana inaga inoo yaalla, waana sida jumhuurtu qabaan ee loo badan yahay inaan lagu tukanay. Sababtuna wax kale ma ah, sababtu waxay tahay waxaa la doonayaa yubcauuna cala maa maatuu calayh, yubcau kullu cabdin cala maa maata calayh. Qof walba qaabkii uu u dhintay baa loo soo saaraya. Dhiiggaas wuxuu isu bedelayaa cadarka kiisa ugu udgoon. Allownu lownu dam wariixu riixu lmisk. Midabku waa midabkii dhiig, urtuna waa urtii cadarka wey ayay noqonaysa. Waxyaabahaasoo dhan baa loogu daynaya. Baabun wuxuu baabu yahay dafnu rajulayn, labada nin in lagu aasayo, waalaaati saddexdii, fii qabrin ay waaxidin, xabaal keliya in lagu aaso. Baab buu ka dhigay, lakiin xadiidka hore inuu soo mar. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Saciid bnu Sulaymaan, waa Sacdawayh Albazaar, Sacdawayhi baa lagu naanaysa, magaciisuna waa Saciid. Qaala xadaana Leyth waa ibni Sacd qaala xadaana bnu Shihaab can Cabdiraxmaan bni Kacb ana Jaabir bna Cabdillaah radia allahu canhuma ahbarah ana nabiya sal allahu alayh wasalam kaana waaha yajmacu mid kulmiya bayna arajulayn, laba nin buu kulminayay oo min qatla Uxud, Uxud dadkii ku dhintay ka mida ayuu hal mara nabigu calayhi salaatu wasalaam ku kulminayay. Way bannaan tahay, laakiin si sii daysan uma bannaana ee waxay ku bannaan tahay haddii duruuftu ay keento, oo haddii waxa weeye meel magaalooyinka ka fog ciidan badan oo muslim uu ku dhinto lagana gaari waayo in la soo qaado ama kafanna in loo doono iyo wixii la mida, ama loo waayo in laba laba loo aaso, saddex saddex loo aaso, afar iyo shan xabaalo wadareed in la sameeyo, haddii danta iyo duruuftu ay keento waa mid bannaan wey. Waana tuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadday fudud tahay mid walba keligii in gaar loo aaso oo keligii in la geliyo, taasaa waajiba. Waayo in la aaso qofkii xaq buu u leeyahy, si gaara in loo aaso waa fardu kifaaya wey. Laakiin waa haddii duruuftu ay keento way bannaan tahay. Baabun wuxuu baab u yahay man lam yara kii aan ictiqaadin hasla shuhadaa, shuhadada in loo maydho, yani kii aan qabin ra'yiga noocaas. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Abulwaliid waa Hishaam ibn Cabdilmalik Aطayaalisi qaala xadaana Leyth, waa Alleyth ibni Sacd, can ibni Shihaab Muxamed ibni Muslim can Cabdiraxmaan ibni Kacb can Jaabir qaala waxa uri: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: idfinuuhum, ku aasa, fii dimaa'ihim, dhiigagooda, yacni yowma Uxudin buu u jeedaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walam yugasilhum, umana maydhin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kii hore wuxuu ahaa inaan lagu tukan, baabu salaati cala shahiid. Baabkanna wuxuu tilmaamayaa inaan loo maydhayn, sidooda in lagu aasayo. Baabun wuxuu baabu yahay man yuqadamu, keebaa loo hormarinaya, fi laxdi, iilka. Wa sumiya, waa lagu magacaabay allaxdu, iilka.
Waxaa loogu bixiyey laxad liannahu isagu fii naaxiya, waa dhinac weeyi. Waayo, allaxad waxaa laga keenay min almayl, waa shayga in dhinac laga dhigo. Alxada can ariiq, yacni maala, waa ka leexday wey, dhinac buu uga baydhay. Wa kullu jaa'irin, mid kastoo baydhoo leexdaa, mulxidun, waa mulxid wey, waa mid leexday wey. Walidalik baa dadka hadda bilaa diinta ah ee odhanaya diimuhu waa khuraafaat waxaa loo yaqaanaa mulxidiin baa loo yaqaanaa. Ilxaad bay sameeyeen, yani waa dadka laadiiniyiinta ah ee odhanaya diimuhu iyo ambiyadu wuxuba waa khuraafaat wey. Ambiyada laydiin sheegayaana waa dad maskax badan oo dadka siray oo dadka khalday weeye. Diimahan iyo waxaan la sheegayaana waa wada khuraafaat, islaam iyo yahuudiya iyo nasraaniya. Waana mabda hadda gaalada aada uga caanbaxay, oo gaaladan aynu kiristaanka ku sheegayno, kiristaanka waxa ka badan mulxidiinta bilaa diinta ah. Waxaa diin ugu soo dhoweyd markii ay kaniisadu maamulaysay, ay awoodda qacanta ku haysay. Laakiin markii calmaaniyadu soo baxday ee diinta iyo adduunyada la kala soocay, ee loo arkay diintu inay dibdhac ku keentay, welibana dee diin dulmiday bay ahayd diintoodu, diin dulmiday bay ahayd, oo ragga kaniisadee diinta haya ayaa waxa weeye culays ku hayay bulshada. Waxay hayeen kaadhadh ay bixiyaan oo dadka ay ugu dambi dhaafaan. Haddii lagugu ogaado xoogaa inaad hayso lacaga, lacag baa lagugu soo dallacaya, $100,000 baa adiga lagaa siinaya kaadhka dambi dhaafka. Xataa haddaad bixiso, muddo dambaa lagaa daba imanaya. Ciidamada waxaa qacanta ku haya ragga kaniisadda, culimada qacanta ku haya. Ciidamay magaalada ku sii daynayaan boolisa. Nin allaala ninkii lacag leh ama magac leh ama wax iska bixin kara, jeelkaa la dhigaya. Wuxuu odhanaya, maxaa laygu soo xidhay? Maxaan sameeyey? Wax dembigana laguma hayo. Askartu waxay ku yidhaahdaan iyo nimankii kaniisadda joogay, lacagta intaa leegna waan leeyahay, dambina igama dhicin, waa mustaxiil, suuragal maa. Hanti intaa leegna waan leeyahay, dembina ma samayn. Waad samaysa, laakiin yaanaan ogaanba. Kolley baa dad hanti leedahay dambiilaad ee isfuro. Dabeedna lacag badan bay ka qaadaan. Hantida iyagaa qacanta ku hayay, siyaasadda iyagaa qacanta ku hayay, diintana iyagaa qacanta ku hayay. Dulmi badanna dadkii waa ku sameeyeen, ciday doonaan bay dilayeen, ciidamadiina iyagaa qacanta ku hayay. Taasaa waxay keentay kacdoon aad u weyn. Kacdoonkiibaa ilaa hadda socda. Raggaasi si aanay mar dambe ugu soo noqon, waa tii kaniisadii la baabiiyey. Hadda cidima gasho, waa maqasheen mujtamaceenii Soomaaliyeed ee tegey, kaniisadaha badankoodii iyagaa iibsaday. Intaa waxaad maqlaysaa Denmark iyo Maraykanka iyo Kanada kaniisadahoodii baa la iibsanaya. Markay nimankii culimmada ayay joogeen gaajo ugu baktiyeen, cidina ay soo booqan weyday, dadkiina ilxaad uu isugu baxay, dad bilaadiina ayaa kaniisadihii loo bedelay masaajido. Qaar baa laga sheegayay intay ganacsata u yimaadeen Maraykanka aad u waaweyni, lacag aad u badan loo ballan qaaday, ay yidhaahdeen maya, meeshu meel cibaaday ahayd, inta laga dhigi lahaa meel lagu tunto, khamriga lagu cabo oo lagu dhilaysto, huteelaya wax la mida, masjid muslim oo lagu cibaadaystana loo qaatay. Lacag jaban ka siiye muslimiintii, lacag jaban ka siiyey. Waxaan uga jeedaa taas ee kacdoonkii halkaa ka dhacay baa dad waddankeena doonaya inay keenaan, oo masjidkiibaa inoo taliya. Muxuu idii taliya? Masjidku muxuu gacanta ku haya? Waa taa wax walba laga xayuubiyey, diintii laga xayuubiyey, wax walba laga xayuubiyey. Cuqdadii gaalada iyo dhibkii la soo mariyey iyo fikirkii ay ka qaateen baa muslimkana loo keenay. Muslimkuna xilliguu ugu sharafta badnaa ee ugu karaamada badnaa waa xilligii looga talinaya masjidka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dowladda maamulayay, Abibakar iyo Cumar iyo Cumaan wa Cali ay ummadda taladeeda hayeen, diintana ay u hayeen, waa markay ugu karaamada badnaayeen, dowladihii ugu waaweynaana ay baabi'iyeen.
Inta laga ordaya diintana ama loo arkaya dibdhac inay tahay ama nolosha iyo diinta la kala soocayo, inta noocaasana dulligaa lagu jiraa lagu jiraya. Waana tagaaladu keentay inay muslimka u taliyaan. Waxbarashadeennii baa qacanta lagu hayaa oo gaaladu ay qacanta ku haysaa. Maanta waddankeenna nin dhakhtari ma soo baxayo ilaa iyagu ay saxiixaan. Caafimaadka iyagaa qacanta ku haya, shahaadada ugu dambaysa iyagaa bixinaya, ama imtixaanka ugu dambaysa iyagaa qaadaya. Garsoorkiibay qacanta kula jiraan, dhaqaalay ku bixinayaan. Waxaasoo dhan maxay uga jeedaan? Waxay uga jeedaan islaamku inaanu soo noqon. Waayo dadku garsoorka hadday diinta alle u noqdaan, siyaasadooda sharciga alle ku saleeyaan, waxa weeye dee gaalo way iska dhicinayaan, yur baa la odhanaya. Laakiin sidaa inaan dadku taa aanay ku toosin, shilimaad yaraan waxba ahayn baa laysa siinaya oo inagu aynu dabooli karno. Mushahaar yar baa macallin la siinaya, baa ummadda loo gumaysanaya. Waxa socda xilligii shuyuuciyada wax ku dhow baa socda. Shalay ugu dambaysaa la ii sheegay, ardayda ama hablaha xijaaban ee diintooda iyo dhaqankoodana doonaya inay ilaashadaan baa jaamacadaheenna qaar ka midii markay doonaan macallinka inay su'aal weydiiyaan, macallinkuu leeyahay maxaad sidan ugu soo xijaabatay? Kuu jawaabi maayo, waxaan iska soo bixi. Halkanay ka dhacday cadaadis halkii ugu dambeeyey. Markay tababar samaynayaan waxaa lagu xidhayaa inanka inay ku tababartaan, galoofas bay ka soo xidhaan kuwa xishoonaya, diintooda ilaashanaya. Waxaa lagu khasbaa inay bixiyaan. Waana markay jaamacadda dhammaynayso, 7 sanay soo tabcays, waxay doonaysaa shahaadadii inay qaadato. Waxaan idiin sheegaya hablaha ila soo hadlay oo i weydiinaya maxaanu samaynaa, 7 sanaanu soo tabcayna, fii culusna laga qaaday. Dad inala joogo laga yaaba inay inala tukanayaan baa gabdhihii muslimaadka ahaa ee cibaadaysanayay ee diintooda iyo dhaqankooda ilaashanayay waxa weeye waxaa ku samaynaya. Wax loo dulqaadan kara maaha, wax kalena maahan filaya. Waa laga yaabaa mushahaar iyo magac iyo hay-ada uu ku xidhan yahay baa laga yaabaa inuu ilaashanayo. Waxaa laga yaabaa cadaadis inuu ku socdo, waxaa laga yaabaa sidiisa kale inuu u wanaagsan yahay, laakiin xoogaa dhaqaalo shilimaada baa lagu gumaysanaya oo halkaa loo gaadhsiinaya. Wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm.